Inii wadaa muuqaal maanta la yaabkiisa wato. Muuqaalkan waxaa duubay, soo duubay wiil madow ah. Wiilkaa madow ah waxaa umalaya inuu Kenyan yahay, inuu micnaha Nigerian yahayna waa laga yaabaa. Inuu naftina bal qiimeeya. Wiilkan hooyadiis oo da ah, islamarkaana sariir saaran, geeriyoon rabto ayuu u tegay. Hooyadii waa gaal, laakiin isagu waa Muslim. Wuxuu u qabtay shahaadada Islaamka. Hal mar bal muuqaalka wiilkan iyo hooyadiis waa kana, ila daawo.
Say laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Say Rasulullah. Rasulullah. Complete Rasulullah. Rasulullah.
Maxamedu Rasuulullah markay dhehaysay, maamada hadalkeeda uu sii daciifay. Wiilkan wuxuu ku celinayay, sidaa daawanayseenba, complete oo ah dhammaystir, macnaha shahaadada dhammaystir, inta ku harta dhammaystir. Wiilkaas waa wiil micnaha Muslim ah. Waxaan leenahay ducada Allah u aqbalo. Waalidku runtii mar buu hiil u baahan yahay. Waalidkaada hadduu xitaa gaal yahay, waxaa la doonayaa inaad ixtiraamto, oo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kuu amray, wuxuu leeyahay waalidkaada ixtiraam, wanaaji sida marka aad yareed uu ku wanaajiyey. Wiilkan hooyadiisoo gaal ah kumuusan caasinin, waa gaal ismuusan dhihin. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah hooyada in micnaha balwood ay leedahay, qaad ay cunto, sigari ay cabto, qamre ay cabto, xumaanta aga cararayso, oo aa is leedahay hooyadii haddaan garib istaago, waaniyo, micnaha aan caawiyo oo wax aan u taro, hodhowtaale waa caani kaftanka gaxee. Qof micnaha waa maanta saan u fikiray. Wiilkan oo u dambeyntii waqti badan kadib, juhdi fara badan uu ku bixi kadib, waxay micnaha uu ugu dambeyntii Ilaahay subxana wa tacaala haleelsiiyey hooyadii inuu shahaadad u qabto. Qofka markuu shahaatana dee runtii waa qof Muslim ah. Acmaasheeda iyo waxay shaqaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala ayadaa la hortegi. Laakiin isagu micnaha wiilka wuxuu door biday in hooyadiisu mar shahaadanayso ay nafta ka baxdo. Waa arkiisa markuu dhahay complete, aada u murugsan, wuxuu is dhahay ayadoo shahaadada dhammaystirin ama hooyada ku geeriyootaa, laakiin way dhammaystirtay. Gaal iyo Muslim waxay tahaybo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay shaqaysatay bay la hortegaysaa. Laakiin wiilka asaga ah runtii guul weyn buu gaaray maanta. Wiilka asaga ah hooyadii maanta wuu u heeliyey. Waxaa la doonayaa markaa dadka Soomaali meel kasta ay joogaanbo, kuwa caasiyaashaan la hadlayaa, waalidkiina si kastoo ay isku xumaataan, anigu ma garanayey gabar iyo hooyadeed, mise wiil iyo aabihiis, mise wiil iyo hooyadii, waxay isku xumaan anigu ma garanayey. Waalidkaada sidaa xumaan uga sheegaysa ani ma garanayey. Laakiin intuu micnaha warbaahintan ay soo baxday, TikTok la yiraahday, dadka Soomaaliyeed aadka u waasheenna fisqiga noqotay, waxaan arkay gabdha Soomaaliyeed oo waalidiintooda ku xadgudbeeyaan. Gabar la yiraahdo Ceesha maan dhaxaas muuqaal baan ka sameeyey. Waxaan laba muuqaal baan ka sameeyey, mise saddexaad inaan ka sameyn doonayay. Mar waxaan arkay ayadoo hooyada dhees oo ay sixirtay, xumaan ka sheeganayso. Dad baa dhegeysanay, dad baa ku xiran, boqoradeena leh, waa lasoo dhaweynaya, micnaha waa loo mashxaradaya. Laakiin waxa ay sameynayso wax wanaag ma yahay. Waalidkaada xitaa hadduu qaldan yahay, waalidkaada xitaa hadduu gaal u yahay, u gaaloobo, waa in micnaha aad isku daydaa inaad waddada wanaaga kusoo celin karto. Ilaahay subxaana wa tacala naxariista lagama quusto. Waalidka haddii uu ku xumeeyey oo yaraantaada uu soo korinin, ogow inuu waalidkaada u yahay oo maalin adag oo hiila u baahan inuu micnaha kusoo garab istaagay. Tusaale, waxaasoo dhan kasoo gudube, markay ku dhasha haddii xitaa ay ku tuurto, waxaa ku darsataa Intaysan ku dhalin ka hor maxay samayn jirtay? Ilaahi subxaana wa tacaala waa caloosheeda kugu beeray, dhiiggeeda iyo dhacaankeedaa cunaysa, dhiiggeeda iyo dhacaankeedaa cunaysa, oo jirkeedu Ilahi subxana wa tacaala kaa beeray. Way ku dhashay, ficilkay samaysa adaa u taallaa. Midda kale, waalidiinta waxaan leeyahay, ilmaha waa hadiyad Alla subxaana wa tacaala uu iideysiiyey. Sidoo kale waalidu waxaan leeyahay, ilmaha waa ammaano. Maanta dad baa ilma haysanin, lacag bay haystaan, dunida maanta horumar bay ka sameyn, laakiin farxaddii ugu muhiimsaneed ma haystaan oo ah ilmo. Guriga markuu ilmo micnaha oo dee ees dhalin, runtii way dhib badan tahay. Waxaa arkay maalin dhexdaas ah wiil micnaha oo aad isku fiicanahay oo ixtiraam badan baa wuxuu ka hadlayay qiso waalid micnaha ku salaysan, oo wiil gabar isqabo isku dhali waayeen. Gabadha micnaha xumaanta micnaha dee inkastoo gabar wanaagsan ay ahayd, laakiin ay dhali waasay, ninkeeda nin fiican u ahaa, in xitaa ay samayn jirtay markay ilmo aysan dhalin inay baxdo nin waxaa soo gaday ilmaha deris ku tegi jirtay, ay la ciyaari jirtay, because lacag bay haystaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muusan siinin ilmo, muusan siinin. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala kuma waanin, adigaa waxaa la doonayaa inaad ku samarto. Dad baa maanta micnaha baahi noocaas ay haysaa, dad baa maanta xaalada noocaasa ku jira, adigana waalid buu Alla kaa dhigay, wiilkaadii waa iska tuuraysaa adigoo micnaha ka xanaaqsan isku dhicitaan ninkaa isku dhacdeen, ku xumeyn micnaha ninka ku xumeynaysaa, ilmaha uga cararaysaa. Ilmihii waxay noqonayaan caasiyaal bay noqonayaan. Waxaa suurtagelaysa ilmaha inaysan waxba baranin baa suurtagelaysa, because hooyo wax kasta waa hooyo. Ilmaha waxa tarbiyey waa hooyo. Haddaysan hooyo haysanin, tarbiyada way kaa laabaysaa. Marka waalidku ha loo isxaanfalo. Sidoo kale waalidkan waxaan leeyahay, waalid kolley xumaan anigu kama sheegi, anigu ma garanayey waalid xumaan uu leeyahay. Waalid mar kasto asagaa wanaagsan, waalid mar kasta asagaa boqran, because Ilaahi subxaana wa tacaala kugu amrayo waalidkaada inaad ixtiraamto oo ismarkaan aad qadariso. Aad baa micnaha runtii arrinta wiilkaa maanta uu samey u faraxsanahay. Waxaan leeyahay cid kastoo Soomaali maanta oo caasi ah oo muuqaalkan daawanayso, wiilkan role model ahaadaan. Kuwa maanta waalidkooda ku jeesjeesaan, waalidkooda iyagoo wax haystaan markay micnaha dee baahi u sheegtaan dhahayaan waxaa ma hayna, ku jeesjeesayaan, waxaad leeyahay wiilkan maanta wuxuu usoo safray hooyadiis, wuu ogyahay inuusan geerida ka celin karin. Qof sariir saaran oo marxalad noocaas ku jiro, lacag kasta sii, wax kasta ku samee, wax aad ka bedeli karta ma jirto. Laakiin waxaad ka bedeli kartaa isagu in dhanka wanaag uga faa'iidaysato, oo isagoo micnaha muslima inuu dhinto. Hooyada hadday daroogo isticmaali jirtay, adigoo micnaha dee siri magaalnimo ah waa uga goon kartaa, waa u gadi kartaa, waa la saaxiibi kartaa. Waalidka la saaxiiba, waalidka intaa xumaan ola carar lahayd la saaxiiba. Waxaan arkay ninkii dhaha Dabcasar oo dhahayo ilmihi ay kala carareen, because waagi uu xumaanta uu ka sheekeyn jiray way kala carareen, oo waxay dhaheen warniyo aabbo kaftankaa naga xiran, isma garanayno. Dadkaas dhammaan waxaa leeyahay waalidiinta ilmahooda micnaha ka carareen, waalidow Ilaahay inaga ka cabsada. Sidoo kale ilmahana waxaa leeyahay waalidkan usoo laabta. Muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Wuxuu ahaa muuqaal islamarkaana wacdigelin ahaan usoo duubay. Muuqaal runtii idinku siimaysan ahayn, laakiin wacdigelin ahaan baan usoo qaatay. Muuqaalka like saara, sida share gareeya, channelkana kusoo dhawaada, subscribe saara hadda ku cusubtihiin. Tan intaan barnaamijkiisa kala kulma waxay tahay sidaa iyo amaana Allah.